الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waxaynu ku dhex jirnay amaba aynu ka hadlaynay waxyaalaha musiibooyinka iyo dhibaatooyinka ummadda ku dhaca, waxyaalaha lagaga baxo iyo waxa ay dawadeedu noqoto. In sha Allahu tacaala maanta waxaynu ka hadlaynaa inay tahay waxyaalaha lagaga baxo masaa'ibta iyo dhibaatooyinka dhaca ama lagaga gaashaanto waxyaalaha soo socda inay tahay wada tashiga, in ummadda lala tashado, dadka waxgaradkooda ah ee ahlulxalli waalcaqdi la yidhaahdo, kuwa waxna xidha waxna fura, iyo dadka ra'yiga iyo talada u saaxiibka ah in la weydiiyo oo lagala tashado hadday tahay dhibaato dhacday xalkeeda iyo sidii looga bixi lahaa, iyo hadday tahay mid laga baqanayo soo socotaba, iyo inaan la fudaysanin amaba aan la yaraysanin ra'yiga iyo talada dadka, waayo talo lagu badbaaday ama wax soo socda lagaga badbaado ama mid jirta lagaga bogsado ayaa waxaa la arkaa in qof bini aadmiga iyo dadka ummadda ka mida inay ka soo baxdo laga helo. Qur'aanka kariimka iyo siirada nebigana sala allahu calayhi wasalam xawaadid iyo qisas ayaa ku sugan arrimaha tilmaamaya. In sha Allahu tacaala dhowr ayaynu ka soo qaadan doonaa. Qisada koowaad waa qisadii Nebiyullaahi Sulaymaan iyo boqoraddii reer Saba ee ay ku tilmaamaan culimmadu magaceeda mufasiriintu Balqiis ay ku tilmaamaan. Markii Nebiyullaahi Sulaymaan uu ciidamadiisii kaxaysay, kolba uu qeyb ka mida tafaqudayey ee uu xaaladooda eegayey uu la soconayey, xagga shimbiraha markuu eegay waa kii hudhudka ama baalkaa guuguulaa la yidhaahda waayey. Isaguna markii dambe waa kii u sheegay markaa inuu war aanu haynin uu hayo oo ummad markaa halkan deggan Saba oo ruux dumari ay markaa madax u tahay oo markaa wax weyn haysataa, waa kii uga sheegay. Waan hubinaynaa buuhi markaa inaad run sheegtay iyo in kale. Waa kii markaa qoraal iyo risaalo u dhiibay ee yidhi markaa gaadhsii. Risaaladii iyo qoraalkii Nebiyullaahi Sulaymaan uu qoray markuu boqoraddii gaadhay, qisada halkaynu uga jeednaa waxa weeye markaa baldhacdadaas iyo qoraalkaa soo gaadhay iyo arrinkaa Nebiyullaahi Sulaymaan kaga yimi boqortooyadeedii ee uu leeyahay markaa ee ha iskibrinin ee markaa soo raaco, markaa anigay soo raaco, markaa madaxnimadiin iyo wixii noo dhammaalan kusoo fayliya, bal sidii markaas ay u cilaajisay amaba ay u daweysay gabadhaasoo lagu tilmaamo gabadh caqli badan inay ahayd ayaynu insha Allahu tacaala wax ka eegaynayo Qur'aanku inooga warramay. Ilaahay waxa uu leeyahay: qaalat yaa ayuha almalow inii ulqiya ilaya kitaabun kariim inahu min Sulaymaana wa inahu bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxay tidhi madax yahay dadkiinan mudanka ah ee fagaaraha iyo handhahaba buuxiyow, waxa ii soo gaadhay oo laygu soo tuuray kitaabka iyo qoraalka qiimaha leh oo ka yimi Sulaymaan oo koobsanaya oo ku bilaabanaya bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxaanu leeyahay uu ku soo qoray ha isku kay kibrinin oo ha isweynaynina, waxaana ii timaadaan idinkoo hoggaansan kare ayuu ku soo qoray. Marka waxay leedahay qaalat yaa ayuha almalow aftuunii fii amrii maa kuntu qaadicatan amran xataa tashhaduun. Arrinkan iiga jawaaba oo ii ishaara oo ka taliya, Maan ahayn mid goosata arrin iyo talo ilaa aa xaadirtaan oo goobjoog u tihiin. Arrin hore maan gaadhi jiray, arrintaa ka taliya bay tiri. Yacnii waa shuurada iyo wadatashiga iyo arrin weyni ummadda markay ku timaado in laga wada tashado. Waxay ugu jawaabeen: naxnu uluu quwatin wa uluu ba'sin shadiidin walamru ilayki fandurii maada ta'muriin. Annagu haddii ay dee dagaal noqoto iyo wax iska celin, niman awood iyo dagaal u saaxiiba maan nahay, arrinkii iyo taladiina adiguu kuu yaallaa. Dee eeg markaa waxaad balnafari adigu iyo halkaad inoo jiraynaysa adaynoo madaxehe eeg bay yidhaahdeen. Dabeetana waxay tidhi: ina almuluuka idaa dakhaluu qaryatan afsaduuha wa jacaluu acizata ahliha adilla wakadalika yafcaluun. Waxay tidhi boqorradu hadday dhul soo galaan oy magaalooyin soo galaan iyo dowlada iyo maamullo iyo xoog iyo qasab ay ku soo galaan, way fasahaadiyaano, way baabi'iyaano, way burburiyaan. Dadkeedii mudanka ahaa ee cisiga iyo sharafda lahaa, ama madax aadaan ama maalqabeen aadaan ama kuwa magac la kala aadaane, kuwa adilo ahoo markaa liito oon waxba ahayn ayay ka yeelaan. Wakadalika yafcaluun. Waxay leeyihin mufasiriinta in badani hadalkaa Ilaahayba uga markhaati kacay oo yidhi wakadalika yafcaluun, sidaas ayay sameeyeen baa Ilaahay yidhi. Waxay tidhi markaa arrin kale ayaan ku dayayaayoo awooddaa iyo bal waxa aad sheegaysaan inaga dibdhigoo anigu hadiyad baan u dirayaa, bal waxaan eegayaa markaa dadka hadiyadda aan ugu dhiibay waxa ay la soo noqdaan. Dee hadduu nin adduunyo doona yahayna, dee hadiyaddiisa iyo wixiisaasuu inagaga joogsan doonaa. Dee haddii uu hadiyaddaa diidana, dee waxa weeye waa arrin kale eh, ba hortu taa iyo tallaabadaas ayaynu ku dayaynaa. Macnaha halkaa waxaan yacni idinka tusinayaa amaba aayaddu ay naga tilmaamaysaa ama dee qur-aankuba inoo sheegay in madaxda looga baahan yahay wax alliyaaliyo wixii ummadda ku yimaadaa inay kuwo kala tashada noqdaan oo ra'yigooda iyo taladooda weydiiyaan. Marka ra'yiga iyo talada la weydiiyaabaa tii ugu toosnaydna la gaadhayaa. Haddii kale oo markaa keligii talin iyo aniga tayda unbaa yacni saxanay noqotona, dee waxa weeye sida caalamulislaami in badan oo ka midii dee ay ku wada halaagsameen, ay ku wada baabeen, siiba nimankii askaraha dee ummadaha u talin jiray intay meel gaadhsiiyeen ummadahooda, haddana markii dambe ay isla wada dumeen, ay isla wada halaagsameen. Waxa weeye waa keligii talinimada iyo anigunbaa ra'yigaygu u ra'yi yahay. Qisada labaad ee ayadana aynu soo qaadanaynaa waa qisadii aadka u cajaa'ibka iyo layaabka badnayd. Waa qisada qur-aanku axsan alqisas uu ku tilmaamay, qisooyintii ugu wanaagsanayd. Waa qisadii Nebiyullaahi Yuusuf, qisadaasoo aada iyo laxaad u dheer. Waxaynu ka soo qaadanaynaa iyadana ina ka mida ayaynu ka soo qaadanaynaa. Nebiyullaahi Yuusuf markii la xidhay, waxa inoo sheegay qur-aanku wadakhala macahu sijna fatayaan. Jeelka waxaa la galay laba inan oo dhallinyaro ah oo ay mufasiriintu ku sheegeen shaqaalihii boqorka ayay ahaayeenoo midna xagga raashinka iyo markaa kuugiisibu ahaa, midna xagga sharaabka iyo khamriga iyo waxyaalaha ayuu u qaabilsanaa. Dabeetan labadii dhallinyarada ahaabaa riyooday oo mid wuxuu idhi: innii araanii acsiru khamra, anigu waxaan riyo ku arkay aniga oo khamri markaa miirayo oo dee cinabkii iyo wixii khamriga laga samaynayay miiraya ayaan is arkay. Kii kalena wuxuu yidhi waxaan is arkay oo riyaan ku arkay aniga oo madaxa kimis ama laxoox ku sidaa, taasoo shimbiruuna ay ka cunayaan. Nabi'naa bita'wiilihi inaa naraaka min almuxsiniin. Waxaad nooga warantaa cabirka riyadaasi ay leedahay iyo tafsiirkeeda nooga warran, waxaan ku aragnaa dadka muxsiniinta ee samafala inaad tahay. Dabeeta wuxuu uga warramay Nebiyullaahi Yuusuf inuu xataa raashinka loo soo wado iyo cashada loo soo waday inta aan loo keenin inuu uga warramayo, tahayna arrintaasi wuxuu Ilaahay baray ee cilmi uu ku galadaysay. Waxyaalaha uu ku helay buu ka warramay inuu Ilaahay towxiidkiisa iyo keliyeelkiisa ay tahay uu raacay, uu rumeeyey, oo shirkigii iyo waxyaalihii ummadahaasi ku sugnaayeenna uu ka weecday.
Intaa markii uu dhammeeyey ayuu dabeetana riyadii uga fasiray. Wuxuuhi: yaa saaxiibaya sijn, labadiidii saaxiibee jeelka, o ama axadukumaa fayasqii rabbahu khamra wa ama alaakharu fayuslabu fataakulu tayru min ra'si, qudiya alamru aladii fiihi tastaftiyaan. Wuxuu yidhi midkiin boqorkiisii iyo saaxiibkiisii iyo sayidkiisii ayuu khamrigii iyo sharaabkii uu siin jiray uu siin doonaa. Macnaha waxa weeye jeelkan wuu ka bixi doonaa oo shaqadiisii buu dib ugu noqon doonaa. Amaa ka kala miyaa, isaga dil iyo dacas baa lagu qaadayaa, waa la deldelayaa. Dabeetana marka la deldelay ee halkaa laga soo laalaadiyo ayay shimbiruhu dhuuqi doonaan oy madaxa ka cuni doonaan. Arrinkii ay weydiiseen ee weydiiseen waa xukmo saas ku dhammaaday. Halkaa markay maraysay, wa qaala liladii danna annahu naaji minhuma dkurnii cinda rabbika faansaahu shaytaanu dikra rabbihi falabitha fi sijni bidca siniin. Kii markaa uu yaqiinsaday inuu badbaadayo shaqadiisii uu ku noqon doono ayaa wuxuu ku yidhi: war markaad baxdo ee aada shaqadaadii ku noqoto ee aada sayidkaagii iyo madaxdaadii ku noqoto, ninkii dalka ugu sarreeya aad u xukuma, yacni aada u shaqaynaysay, waar inaan meeshaa ku xidhanahay oon dulmi ugu xidhanahay u sheeg buu yidhi. Had iyo gooraalana in dadka badan oo jeelashaa la yskaga guro oo la yskaga ilaawaa fara badan. Sidaa daraaddeed bay culimmadu waxay yidhahdaan qof garsooro ah marka la magacaabo ee gobol ama wilaayo loo magacaabo, waxa wanaagsan shaqadiisa inuu jeelka ka bilaabo oo uu dadka xidhan ee masaajiintaa eego, oo kii isaga xaq ku xidhnaa ee muddadii ka dhammaatay inuu sii daayo, kay mudda u hadhsan tahay uu daayo, kii dulmi ku xidhan ciddii xidhatay markaa uu raadiyo. Idan jeelku waxa weeye meelaha mudan in laga warhayo oo dadka ku xidhan qofka u sarreeya iyo ciddii markaa dakhli iyo tala ku lihiba inay ka warhayso oo ummadda halkaa laga ogaado waa arrin laga maarmaano. Marka wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa inaanu iba ogeyne, dee inaan meeshaa dulmi ugu xidhanahay u sheeg. Ninkii waa iska ilaawey inuu u sheego oo inuu Yuusufka halkaa ku xidhan inuu sheego waa iska ilaawey. Dabeetana ilaa 12 ama 7 sano ayuu Nebiyullaahi Yuusuf jeelkii kusii jiray. Ilaahay wuxuu qadaray sababtii uu Nebiyullaahi Yuusuf lagu ogaan lahaa ee uu kagana soo bixi lahaa halkaa, ninkii boqorka ahaa baa riyooday. Dabeetana wuxuu isugu yeedhay dee dadkii markaa ka agdhowaa buu isugu yeedhay. Innii araa sabca baqaraatin simaanin yaakuluhunna sabcun cijaaf wa sabca sumbulaatin khudrin wa ukhra yaabisaat. Waxa uu ku riyooday oo uu yidhi intuu isugu yeedhay dee culimmadiisii iyo ciddii ka agdhoweyd oo dhan, wuxuu yidhi: niyo waxaan ku riyooday 7 sac oo shilshilis oo 7 weyda ay cunayaan oo indhaha ka siiyeen. Waxaa kaloon ku riyooday 7 saabuulah oo cagaaran oo 7 qallalani ayagana intay isku duubeen ay cuneen. Yaa ayuha almalow aftuunii fii ru'yaaya in kuntum liru'ya tacbaruun. War haddaba nimankan madaxdiiyo mas-uuliyiintow, riyadaa ii cabira oo ii fasira haddaad tihiin riyada kuwa cabira. Dabeetana waxay dhahay: adqaahu axlaamin wamaa naxnu bita'wiili alaxlaami bicaalimiin. Annagu riyada ayaanu naqaanaayoonu fasirnaaye, waxani waa adqaahu axlaam, waa dhadhab iyo wax markaa shaydaanu kuu keenay oo isdhex galay oo wax alla wax macno ay leedahay iyo wax lagu fasiraa toona, waxaan iswada cunaya annagu markaa ma garanayna bay yidhahdeen. Wax caadiyaba wax yani wax la fasira wax laga sheegaba maa bay yidhahdeen. Dabeete halkaa markay maraysay, ninkii jeelka ka soo baxay ee Nebiyullaahi Yuusuf uu riyada u fasiray ee riyaduu fasirayna sideedii noqotay ayaa xasuustay markaa Nebiyullaahi Yuusuf oo riyooyinka fasiri jiray iyo arrintii uu soo fartay ayuu xasuustay. Dabeetana waqaala aladii najaa minhumaa wadakara bacda umma ana unabiukum bita'wiilihi faarsiluun. Dabeetana wuxuu yidhi: war anaa idinka warramayo oo riyadaa idiin keenaya fasiraaddeeda, waar idira buu yidhi. Waxay tusinaysaa jeelkaasi meel fog inuu ahaa. Had iyo gooraale jeelashana meelo fogoo markaa imtixaaman baa laga dhigaa.
Meel fogoo markaa dee lagu ilaaway inuu ahaa ayuu tira idire buu yidhi. Dabeetana waa la diray, waa gaadhay. Dabeetana Nabiyullahi Yuusuf uu galay. Yuusufu ayuha sidiiqu, wuxu uhi Yuusuf ow runbadanow, waxaad nooga warantaa toddoba lo'a riyaa, toddoba lo oo shilis oo toddoba weydi ay cunayaan, toddoba saabuulahoo cagaaran oo toddoba kale oo angegani ay cunayaan. Waxaa laga yaabaa amaan u dhoweey inaan dadkii ku noqdo, dee markaad u fasirto fadligaaga iyo qiimahaaga iyo arrinkaaga ay ogaadaane, taasaanu kaa doonaynaa. Bal hadda waxaad u fiirsataa walaalayaal, Nebiyullaahi Yuusuf oo dulmi lagu xidhay iyo gardarro jeelka intaa ku jiray, haddana wax uurxumo ah iyo wax cuqdada iyo wax cadaawada midnaba ummaddiisaa uma hayo. Ninkii uu fariinta dirsaday 7 sano ama 12 sano ka hor canaan kagamuu qaadqaadinoo war maxaad iga soo doonaysa, miyaanan xilligaa ku faranin inaad ii sheegto, tag mu odhaninoo muu soo eriyin. Isla markiiba riyadii intuu u fasiray ayuu weliba taladii iyo wixii lagu badbaadayeyna isaga oo jeelkii ku jira ayuu soo bixiyey. Horta ma laysoo daynayaa ma odhan, horta dee ha laysii daayo, anaa fasiri doono, waxaan anaa aqaanoo Ilaahay baraye, isii daayo, ha laysii daayo, dibadda ha lay dhiga ma odhanin. Bartaa isagoo ku jira ayuu riyadii soo fasiray, weliba taladii ummaddu ay ku badbaadaysana uu soo raaciyey. Sidaasaa markaa dadka muslixiinta ee dacwadda iyo wanaagga iyo ummadda talada u haya laga doonayaa mar kastaba inay xiqdiga iyo uurxumada iska ilaaliyaanoo ay ummadda markaa mar kastaba dantooda iyo wanaaggooda ay ka taliyaan. Dadka madaxda ee madaxda rasmiga ee adduun iyo aakhiraba taladooda lagu badbaadayaana waa madaxda noocaas ee madaxda markaa xiqdiga iyo xumaanta uurka u jiifto maaha. Dabeetana wuxu uhi tasracuuna 7 siniina da'ban famaa xasadtum fadaruuhu fii sumbulihi ilaa qaliila mima ta'kuluun. Wuxuu yidhi waxaa soo socda 7 sannadood oo barwaaqo ah, waxa ka dambeeya 7 sannadood oo abaarabaa ka dambeeya. Waxa lagaga badbaadayaana waxa weeye toddobadaa dambe ee abaarta ah, toddobadan sare ee barwaaqada ah in kayd iyo dhigaal lasii samaysto. Markaa wuxuu uhi waxa beertaan toddobadaas sannadood si xidhiidha wuxu beera buu yidhi. Wixii idin baxa ee halkaasi raashinee a goosataanna saabuulkiisa ku daaya oo halkaa dhiga, wax yaroo a cunaysaan mooye in alyaaliyo inta kaloo dhan isagoo saabuulkiisa ku jira si aan u xumaanin halkaa dhigta. Intaa kadib waxaa iman doonaa 7 sannadood oo daran oo abaaroo ya'kulna maa qadamtum lahun, cuni doona, bimacnaa idinku dee aa cuni doontaan oo ku badbaadi doontaan wixii aa horumarsateen, dee wax yaroo markaa shinniya abuur ka dhiganaysaan mooyaane. Intaa kadibna 14-kaa dabadoodna waxaa iman doona sanad barwaaqo ah oo markaa dadka Ilaahay markaa roob iyo qays iyo gargaar fiican uu siiyo ay markaana dee casiirkooda iska shiitaan iyo waxooda. Riyadii buu fasiray, isla markaa taladii lagaga baxayeyna waa uu raaciyey, oo ah inay ummaddu isku tashato, inay kayd dhigato, inay wax beerato. Innaga iminka mushkiladayna haysataa 3 bilood ama 4 bilood ayaynu roob iyo ka cabanaynaa, biyo meel walba marayaa. 3da bilood ee ku xigana abaar iyo biyo la'aan iyo qaylo ayaynu afka kala qaadaynaa. Waa qorsho la'aan iyo tayo la'aanta, yacni aanay ummaddaas iyo madaxdoodu midnaba aanay lahayn. Nin carab ah oo dhakhtarabaa maalin wuxuu igu yidhi, intaan ilmo yar ugey meelo badan baan ka sheegay runtii arrintaa, wuxuu igu yidhi, nin Masriya buu ahaa, markaan wixii aan u socday aan dhammaysanay baa wuxuu igu yidhi, sheekh, waxaan ku weydiiyey, cirka muxuu Ilaahay berriga ugu shuba ayuu badda ugu shubi waayey? Intaanan uga jawaabin ayuu wuxuu igu yidhi, Ilaahay wuu awoodayey daruurta inuu badda dulgeeyo, halkan berrigan wuxuu ugu shubayaa buu yidhi in laga faa'iidaysto oo biyaha la xidho oo la kaydaysto oo wax lagu beerto. Idinku dadka halkan dhulkan degan haddaad tihiin buu idhi, roobka Ilaahay idin siiya sanadkii heshaani caalamalislaami in badan oo ka midi ma hesho.
Haddana waxba kama qabsataane, halkuu Ilaahay ka soo duway dooxyadaasunbay raacaanoo baddii Ilaahay ka soo duwunbay dib ugu noqdaan buuhi. Idinkuna dabeetana muddo yar kadib haraad iyo afkunbaa kala qaadaan buuhi. Maxaa biyahan wax uga qabsan weydeene dalka uga shaqaysan weydeen bigu yidhi. Dee waxaan ku uhi ummaddanna waa ummad reer miyi ah oo nin waliba xayntiisaa yariyo iyuu iska watay. Madaxdiina Ilaahay ma waafajinin inay markaa ummadda u soo jeediyaan ama wax u qabtaan, Ilaahay iyagana ma waafajinin. Waa dhibaato ina haysato oo cid waliba ayna arkayso dhulka aynu haysanno iyo barwaaqadaynu haysanaysa inaan uga faa'iidaysanaynin. Halkaa markay maraysay adigu Nebiyullaahi Yuusuf dabeetana inuu jeelkii laga soo saaraabaa la doonay. Wuxuu yidhi jeelkii kama soo baxayo, bal hortu dumarkii gacmaha jarjaray iyo qisadii markaa dee lagu wanjalay ee jeelkan lagu soo geliyey buu yihi hala raadiyo. Tiibaa markaa caddaatay ilaa gabadhii boqorka ee masabiday ayaa tidhi aniga ayaa ninkan daba ordayey, wax dhibaataa muu samaynin, way ka wada markaceen. Markii cirdigiisi iyo sharafdiisii markaa uu beri yeelay ayuu dabeetana ka soo baxay. Dabeetana boqorkii baa yidhi itunii bihi astakhlisu linafsii, ii keena buu yidhi, aan la taliye iyo mid khaas ahoo aniga ii dhinac fadhiya aan ka yeeshay ii keena buu yidhi. Falamaa kallamahu, markii uu la hadlay dabeetane loo keenay Nabiyullaahi Yuusuf uu la hadlay ee dee talada iyo qiimaha iyo naxariista iyo wanaagga ku jira uu arkay, ayaa wuxu uhi innaka alyawma ladayna makiinun amiin. Adigu maanta laga bilaabo agteeda waxaa tahay makaano iyo qiimo mid ku leh oo aaminahoonu aaminay baa tahay. Sidaasaa loo baahan yahay madaxdu inay dadka waxtarkaa, dadka waxgaranaya, dadka aqoonta leh, dadka tudhidda leh, dadka alla kacabsiga leh inay soo dhoweysaan. Nacamlayaashiiyo guulwadayaasha sacabaynaya wax kale, yacni waad saxan tahay hadduu jahanamo ku dhacayo mooyaane wax kale odhaynin, kuwaayo inaanay soo dhowaysanin weeye. Madaxda Ilaahay kuwaasina waa bitaana saalixo, qofkaasi uu badbaada, lakiin qofka guulwadayaalun urursadaa wuu jabaa. Dabeetana Nabiyullahi Yuusuf wuxu uhi ijcalnii calaa khazaa'ini alardi innii xafiidun caliim. Markii uu dee halkaa makaanadii iyo ammaanadiiba uu halkaa ka helay, taladii markaa uu soo jeediyey wuxuu damcay inuu isagu ficil ahaanna ku fuliyo. Wuxu uhi ijcalnii calaa khazaa'ini alardi, khasnadaha dhulka, ama waxaynu odhan karnaa maanta wasaaradda maaliyadda, aniga igu wareeji buu ihi. Markaa CV-giisii iyo shaqadaa wixii uu ku mutayna wuu sheego, innii xafiidun caliim buu yidhi. Hortu waxaan ahay mid ilaalinaya oo tuug fadhataysanaya oo meel ka dhiganaya ma ihi, isla markaa caliim baan ahayoo sida wax loo soo saaro iyo sida wax kharashka loo bixiyo iyo sida dakhliga iyo kharashka la isugu dheeli tiro mid garanaya ayaan ahay. Idan halkaa waxaynu ka arkaynaa arrimaha dhacay iyo waxa jira, cidda markaa u aqoonta leh, cidda aaminka ah, cidday ummaddu aaminsan tahay, cidda aanay ummaddu ka didsanayn, in markaa taladaa loo daayo, gacanta loo geliyo, markaasaa la badbaadaya. Haddii kale oo mid khayrbeelaa gacanta loo geliyo, jabkii hore jab ka daran baa dhacaya. Qisada labaad ee ayana siirada ku sugan iyo kutubulmaghaazi ku sugan waxa weeye markii qoladii ama ghaswatulaxzaab ay gaaladiisa soo bahaysatee Yuhuuddu ay soo ururiyeen ee dhinac walba Carabi isaga timee Qurayshee dhinac walba Madiine la ysaga yimi rasuulka iyo saxaabadii, lana doonay in lasoo dabar jaro ee lasoo duldegay, Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam saxaabadiisii ayuu la tashaday, uu isugu yeedhay sidii magaaladaa loo difaaci lahaa laysagana celin lahaa nimankaa mushrikiinta iyo gaalada isa soo bahaystay ayuu taladeedii weydiiyey. Saxaabigii weynaaye Salmaan Al-Faarisi, waa si ay siyarku sheegeen, yani culimmadan markaa xadiidku way daciifiyaan riwaayaadkaasi, ayaa wuxuu ishaaray uu tilmaamay in qeybtaa waqooyi qeybahan kale buuraa kaga ayaa Madiine ka xigay, laakiin qeybtaa waqooyi ee laga soo gelayo in khandaq iyo god weyn laga qodo. Waxaanuu yidhi annagu ardu Faris markaanu dhulkaa Faris aanu ku sugnayn, marka nala hareereeyo ee xisaar iyo iskuwaar nala geliyo nala godoomiyo, khandaq baanu inaguna sii samaysan jirnay. Rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisiiba taas ayay waafaqeen, khudadda markaa cajiibka ee aan Carab lagu aqoonay halkaa lagala yimi, tii baana Ilaahay uu ku badbaadiyey Oo inay soo hujuumaan amaba ay soo ijtiyaaxaan, ay soo jidhaan, Ilaahay kaga joojiyey iyo nasrigiisi iyo ciidamadiisii kale. Taasina waa qiso la tashi uu nebigu sala allahu alay slm saxaabadiisii sameeyey xaaladdu markay ku adkaatay, wabalaqat ilquluubu alxanaajira, ee halkaa ay wadnuhu soo gaadhay. Nebi Maxamed keligii talin ma samaynin, bal saxaabadiibuu isugu yeedhay. Ra'yigii Salmaan Al-Faarisi ayaana la qaatay oo lagu badbaaday. Qisada afraad ee aan ku soo gebagabaynaya waxa weeye dagaalkii Beder markii loo baxay, dagaalkaasoo isagana runtii dee xagga hubka iyo tiradaba aan isu dheelitirnayn. Nebigu sala allahu calayh wasalam biyihii yaraaye ugu sokeeyey ee Beder markuu gaadhay ayuu degay. Nin saxaabiya, Xabaab bin Mundir la yidhaahdo, ayaa wuxu uhi: "Yaa Rasuula Allah, halkanaan degnay ma waxyi baynu ku degnay oo Ilaahay bayna dejiye oo yidhi halkaa dega? Hadduu Ilaahayna dejiyey, horena uga dhaqaaqi mayno, dibna uga dhaqaaqi mayno. Mise tala dagaalun baad halkan inagu dejisay?" Wuxuu uhi: "Maya, tala dagaalun baynu ku degnay." Haddee wuxu uhi: "Hada laysa bimanzil." Halkani haddaba meel la dego, dagaalna lagu galo, haddii lagu galona guul laga gaadhaya ma ahee. Halkanina kici, dhaqaaji muslimiinta, halka biyo ugu xigta nimanka gaalada ah ayaynu degaynaa. Waxa liyaaliya wixii kale ceelale eryadaa ka dhowna waynu wada burburinaynaa. Dabeeta waynu isqabsanaynaa gaaladii. Wa naxnu nashrabu lmaa walaa yashrabuun, innagoo inagu biyihii ka fadhinoo haysanaa, ayaguna ay bilaa biyo yihiin. Sidaasaynu markaa kaga guulaysanaynaa. Sidii baa Nebi Maxamed sala allahu alay sl halkii ku tegey, oo markaa nimankii gaalada ahaana ayagoo markaa tiradoodii hubkooduba badnaa waxa weeye lagaga guulaystay. Afartaa qiso waxaynu u soo qaadanaynaa wax kastoo ummadda ku yimaada iyo wixii ku imanayaba waxa laga maarmaana in tala iyo wadatashi iyo isugu imaatin laga yeesho. Weliba cidda ay saaran tahay waa cidda markaa talada iyo madaxnimada haysa inay wixii dhacay tidhaahdo dadka hareeraha ka soo fadhiista, dabeetana sidaynu xal uga gaadhnaa, xal markaa lagu midaysan yahay laga gaadho, cidda ugu mudanna yacnii hawshaa loo daba fadhiisto, loo daayo, oo markaa cid walo hadday golayaal tahay iyo hadday axsaabta iyo dhammaan arrimaha dhacay in laysaga yimaado, oo buuqa iyo khilaafka iyo muranka runtii dadka dhibaatadu gaadhay dushooda lagu murmayo in markaa la yareeyo oo laga baxo ayaan soo jeedinaynaa. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa khalkhalka iyo khilaafka inuu naga saaro. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa kuwa midaho meel wada jeedo oo dhib kastoo ka baxana midnimo iyo wadajir kaga baxa Ilahay inuu naga yeelo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.